Waxaa jeclaan lahaa markana riwaayadeeni taxanaha inoo ahayd ala barnaamijkeena iyaduna qaybta ka ahayd Dhoof Caashaq inaan wada daawano.
Yarka yarta xaafadda ugu quruxda iyo qaayaha badan iwraseeta.
Fiicanay walahi walaal Axmed waseeta.
Waxaan la yaabanahay dhabankaaga mid isbedelaya ma aha ilaa iyo waktigii aynu isnaqaanayn ardaynimadii.
Waaw, dhib male, xoolaha ay ku baxay ay ku mashquulin.
Laakiin waxaan ku weydiiya Hoday, ma sidii unbaad horta qurbaha qalbiga ugu haysaa mise waxbaa isa kaa bedela hadda?
Walahi Axmed, maxaa Afrika yaalla walaal?
Ya.
Afrika gaajo baa taale, sidii un baan ugu fikirayaa qurbaha inaan tago.
Oo kaalay, gaajada adiga keliya ku haysee dadka kale taan hayn maxay tahay? Qurbahaase maxaa lagugu sheegay?
Dadka kale way haysaay, wayna hadlaynin, anigu laakiin waan hadlayaa.
Marka ma xuma, insha Allah waxaan rajaynaynaa sida riyadaadu ay tahay Inay kuu rumowdo.
Insha Allah, insha Allah. Inay ii rumowdo. Mahadsantahay.
Qurbahana.
Walaal Axmed.
Laakiin markaad halkaa tagto, lacalla haddii ay dhacdo, bal dadkii aan kaga imid Africa aaba uga horeeya miskiinkii Axmed Rashiid ahaaye.
Taleefonka xagga markaa la taga waxaa la waxaa la isku habaara Afrika la iska soo wacaya, taleefonka waa bedelan lahaa.
Way dhacdaa, dadka inta badan markay halkaa tagaan way isbedelaan, laakiin ma garan karo. Laakiin aniga waxaan ka jeclaa dhulkaaga hooyood wax walba ku hesha ayaa ka wanaagsan meelaha durugsan.
Maya, dhib male, waan usoo shaqaysanaya insha Allah, soo tabcanaya.
Adiga dadkii loo shaqaynayaa tahay, dadkii soo shaqaysanaya matiin.
Waxay shaqeeya hadda ma arke.
Ya.
Waxay shaqeeya hadda ma arke. Anaa laakiin soo xamaalanaya.
Insha Allah.
Imaado marka dhigaya.
Qorshahaaga waa inaad soo xamaalato oo keliya.
Inaan soo xamaasho, soo shaqaysta iyo in qurba joog inaan iska hela.
Bal haddaad nagu soo noqon weyda ka war?
Allah naxariisto.
Dad badan baa ku tabahaye inaad nagu soo noqon weydo yaa ka cabsi qaba.
Dhib male, Allah Insha Allah dalkeena hooyo lagama maarmaye.
Waayo. Hooda quruxda iyo dhararkaala halkaa tagtay say kusoo laabatay way adkaanaysaa.
Maya, soo noqonaya saaxiib.
Laakiin waxaan ku rajaynaynaa mar walba tay tagtaay meesha aad joogto inaad nabad iyo ku heshaa nolol fiican oo wanaagsan haddii aa la yidhahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Annagana weli sidii baan isaga taagannahay.
Iga raalli haw in yar.
Hay hay hay.
Ma fogi, waan dhawahaye, ku imanaya insha Allah. Soo socda waa ikan, iga raalli haw.
Hablaheennii yaryaraa waxaa lagu sallidayo hamigoodii hankoodiiba la gelaya qurbaha iyo adduun.
Axmed.
Oh.
Bal ii waran.
Wallahi billahi waa ninkii Ilyas ah ilu.
Haya Axmed.
Ilyas.
Waayo waayo ayaa imika.
Ilyas Axmed, wallahi niyo alxamdulilah waa runtahay, mar hore isugu keena dambaysay iiga warrayo, laakiin shaqadii.
Niyoon aad baan u fiicanahay, shaqadin baa xoogaa busy ku yahay.
Wallahi qaraabadii iyo qoyskii.
Waa la wada fiican yahay.
Weli waxaan u malaynayaa reer iyo wax isku madaday.
Maya.
Sidii baad xogaa.
Laakiin waa isku daya mustaqbalka ya.
Sax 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 wey.
Laakiin Axmed.
Ha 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 Ilyas.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadha inta kula fadhiyay.
Ma qoftii hadda iyo kaxaysay?
Ha, gabadhii hadda kaa kacaysay.
Hoodo, ha ha.
Sax, hoodan ka wadaa.
Sax.
Niyoon aad bay shidan tahay.
Okay. Ilyas waa soo socotay, ma soo gashay ma qofta miyaa taqaanaa?
Xitaa markaan ku arkay waxay ila noqotay yani lama filaan.
Inaan aragtidayda oo arkaba.
Bismillah, waniyo gabadhan Hooda ah annaga in badan baynu soo wada soconay oo isku arday baan ahaan jirnay. Gabadha waxay ahayd galaaska ugu qiimaha iyo quruxda badanoo.
Waayahay.
Gabar qalbigeedana uu nadiif yahay weeyaane.
Niyo,
Dabeecadeedu way wanaagsan tahay, laakiin hal cilad ah.
Maxay tahay cilladda?
Oo ay dadkoo dhanba kaga quusteen baa jirto. Ciladdaa waxay tahay, iyadii aabaheed waa isku daaleen oo saddex mise afar jeer baa lasoo doontay qoftan.
Afar jeer?
Yaa lasoo doonay, ha. Nin kastoo yimaadaye waxay leedahay, wari ahaynaa aniga aabbo iima noqon hayo. Ugu dambeyn waxay taagan tahay iyadoo aniga nin aan qurbaha ahayn, Ingiriiska, Maraykanka, Yurub, meeshuu doona ha ka yimaade, nin noocaas mooyaane nin Afrika jooga ani ninba imaba ahaba.
Oo go'aankeedaba sidana?
Go'aankeeda noocaasa.
Ilaa qof qurba jooga waxaan ahayn.
Qof qurba jooga waxaan ahayn aniga qof kale.
Horta saaxiib, niyo midaan kaa iloobay.
Haye Ilyas.
Niyo, fakti ugu horreysay baan gabadha arkay si fahamtay calaasha aad baan ula dhacay.
Waryaahe.
Ya.
Ilyas saaxib, waa lagugu weynaa.
Bisinka Yaasinka, hal mar waxaad moodaaba madfac qalbigayga ku dhacay.
Laakiin ciladaas sidee looga gudbaa marka ciladaasaa taagan, saaxib?
Hadda fiiri.
Weliba way kugu soo baxaysaa iyo qof adiga kaa wanaagsan oo gabadha aan dhihi lahaa waa helayaa maba jirte.
Intaan u baana misataa maaha. Hadda waxaan raba arrinkan kaala hadla waxay tahay, iyadoo hadda soo qurbajoog ma jecla.
Qurba joog ma jeceshahay?
Ruux qurbajoog waxaan ahayn.
Ma ay rabto inay ka neefso, laakiin hal aydiyaan hayaa oo aan qoftan ku hanan karayno.
Bandhig marka.
Waxaynu isticmaalaynaa mahmaahdii ahayd, dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Lagu dhaqmaa. Iga qaba, iga qaba.
Maanta maxay ka dambe adiga waxaaba tahay qurbajoog baaba tahayba.
Laakiin saaxib, waan kugu kalsoonahay.
Okay saaxib.
Sababtoo ah saaxiibkayga aan ku tashada ayaa tahay.
Macquul. Aniga
Waad ogeyd, muddo badan baan isnaqaanaa.
Waa runtaa.
Meel quraatna waxaan ku soo wada kornay.
Waa runtaa.
Marka waxaan rajaynayaa hawshaydan aan u baahnay, arrinkaygan, inaad wax badan aad ka qaban doonto.
Hawshan insha Allah aniga murugtaada way dhimaysaa, adigoo yar dhibaataysan kuma arki karo walaalkii oo aan jeclahay, marna saaxiibka ayaa tahay. Hawshan waddadaasaan ku galaynaa.
Saaxib, ilaa iyo hadda waxaa maskaxayda ku wareegaysaa habkii u kacday, si u fadhiyey, xamaasadda sheekadiina.
Qofta Waa qof la isku arkay weye.
Waaba la dhacayba. Mucjisa bay igu noqotay reality haddaan kuu sheego.
Ani way hadda kolaba way iisoo laaban doontaa markay iisoo laabato.
Hay.
Halka qorshaa noo banaan.
Maxay tahay marka qorshaha?
Gabadha waa iisoo laaban doontaa.
Haddana?
Ha.
Haye.
Lambarkeeda ayaa ku siinaya, magaceeda already waa muxuu sheegay, Hooda la yidhahdaa.
Really?
Ha. Marka waxaan leeyahay ninkaasi already waa qurba joog ah, dalka wuxuu ka yimid Maraykanka.
Waayahay.
Hada qurbuu ka yimid, wuxuu u yimidna waxaa weeye in uu reer
Aduu isku jabajabay oo qurbuu ka yimid, waa diaspora dhe.
Waa ninka waa diaspora. Wuxuu u socdana waxaa weeye guur iyo inuu macnaha Ha.
Sax, future inuu dhisto. Exact.
Inta anigaa u sheegaya.
Waayahay.
Teleefonkaaga si lamida waa siinaya iyada, keedana anigaaba adiga ku siinaya.
Maxaa ka wanaagsan?
Inta aniga haddii aan kuu sameeyey, inta kale reer magaal baa tahay, anigaa dhamaysanaya.
Inta igu alle anaa kala tuuraye.
Anigana waa ku garab taagnahay.
Hawshii banaad baabaad iga qabatay, akhi.
Bes.
Yoon yaakh.
Okay, gabadha waa soo socotaa hadda, waa tanaa.
Haddana soo socota, waayahay.
Bes, gabadha waa tanaay.
Haye.
Adiga aniga kula soo qabadsiiya.
Ase soo wacna waaye.
Inolow.
Sidoo kale.
Bye bye. Haye.
Iga raalliha, waan kaa saabsaamaan malaynayaa.
Dhib ma laha.
Gabadh baan la hadlayay sugaysay.
Waa dareensanaa.
Qofkii kula fadhiyay ahaa, bal iga dabagey.
Iyo wiilkan waa wiil aynu yaraantii xataa asxaab soo ahayno, isla soo kornay oo aad isugu dheernahay. Isagoo yar baa markaa qurbaha u aaday.
Qurbuu tegey?
Oo haa, faamilkoodaa sii qaaday oo halkaasuu joogo muddo dhowr sano aba hadda halkaasu jira.
Wala walaalo, maad ila qabatid, dad ogtay inaan qurbaha jeclaaye.
15-kii bishii hadduu yimid.
Wallaahi.
Wallahi markaa wuu isoo raadiyey, wuxuu rabaa.
Maasha Allah, jaanis baa isoo baxay halkaasi. War Cabdiaxmed Rashiid, waan ku baryayaa walaal, waad ogday aan qurbaha jeclaaye.
Oh.
Walaal, nambarkayga sii, nambarkayga, nambarkiisa keliya isii, ana nambarkayga sii.
Okay, Lambarkiisa anigaa ku siinaya.
Kadib anagaa sii xidhiidhaynay.
Muhiimadda u yimidna waxaa weeye inuu reer sameeyo hadda.
Masala?
Oo reer inuu samaysto.
Inuu guursadaba?
Inuu guursadu rabaa, kadibna gabadha uu sii qaado, qurbaha la aado.
Masha Allah. Aye.
Fursadan adiga Ku tahay.
Waa anige. Aniga weeye niyo maalin wanaagsan baan kula kulmay niyo maanta bisinka Laylatul Qadarkii oo soconaya qadankayga soo galay.
Warkaa dhib Gacanta ku haya waa wiil asxaabo aad iyo aad u fiican oo akhlaaqdiisu xataa aan aad u jeclahay, adigana aan kula jeclaaday weliba haddii
Maasha Allah. Labada waxaan kugu abaalguda ma garanaye, teleefon nambarkiisa unii qor.
Abaalku markaad halkaa gaadho maxaa ii ilaaway?
Seen kuu ilaawaya, ma waalan tahay?
09.
09ku laakiin muxuu ahaa mee nambar dibadii wax la Haa.
10 iyo 89 may waa maxay?
65 14 aye.
8 8 9 iyo 30.
8 9 90.
59 baa u dambeey kaasna waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka caadi ku dhufo.
Haa, adigana u sheeg ku tiradaa gabar noocaas oo kale amaan ku hayaa fiicanoo dhaqankii lahoo, diintii lahoo, hadee waad garanaysaa hadee.
Halkani waa halkii aad qurbaha ku aadi lahayd.
Haa, jaaniska ugu dambeeyey.
Marka Aniga waan dadaalahayaa, ninkana waan la qabadsiinayaa, isna waan u sheegayaa.
Maasha Allah. Maasha Mahadsan tahay walaal.
Gabadhaa inay hooda tahay, ciyaar ciyaarna aysan ahayn in la hantaa.
Waa si wanaagsan, haye haye.
Insha Allah.
Insha Allah, haye.
Waxaan malaynayaa dee qof baa ku sugahaya.
Haa, mehe qof bay sugaye. Waan soo wada hadlaynaa, isagana waan wacayaa waan wada insha Allah iska warhayn.
Iga adkee ninkaas.
Haa, si wacan, si wacan igu hadle.
Yuusan ku dhaafin.
Haa, dhexdaan u xidhanaya.
Fursadan oo kale mar labaad
Waa jaanis ma soo mari doonto, haddan ka faa'iidaysanaya.
Okay, waa yahay.
Aabo, war khayr laa maanta idin wada, khaasatan adiga.
Haye. Muxuu yahay aabo?
Dhowr nin baan kuu keenay oo ku soo doontay, waa diidaa, waa diida, laakiin aabo, ninkan aniga waxaan kula jeclahay wiilkan inaad aan ku siiyo iga aqbashay, sababtoo ah dhowr sannadood un baan nin dibadda jooga, nin dibadda jooga, Sweden, America un baa tidhaahdaa da waxaana waa socda curadaydiyaa tahay. Arag gabadhii walaashaa kaa yareed oo saddex caruur leh oo saddex da-ood idin dhexeeya, afar caruur bay leedahay, saddex caruur bay leedahay. Aabbo, saan isku dhama waxaad doonaysa in noloshaada saan ku dhamaysatid America waxaad ani waxaan ku dhahay aabbo, ducadeydana qaado, wiil yaroo fiicana imaanaya, waa isguursanaysiin, waan ku siinaya, waana ku baraya. Seed u aragtaa aabbo?
Aabbo, waa aragti fiican.
Haye.
In badan iyadoo ay soo joogtay, waxaa loo baahan yahay imika dhaqaaqdo ay nolol samaysato oo aragno ilmo iyadoo ay dhashay.
Waa sidaas de.
Aanoo noqdo habreer, adna noqotid aabe. Awoowe.
Haa.
Aabbo, waa saxe.
Sax.
Ninkaas sinisa ma qurbuhu ka yimi?
Xaguu korbo? Waa nin ma Jigjiga ninka ugu taajirsan wa.
Ma rabo.
Ya.
Ma rabo. Anigu nin qurbaha ka yimi, Maraykan ka yimi, idhoofiya baan rabaa aabbo.
Oo go-aankaagii horun baa taagan tahay?
Go-aankayga horun baan taaganay. Wax jooga dowlad deegaanka iyo dalka watoona ma rabo.
Oo ma doonaysid?
Ma doonayo.
Hadda ma haysaa waxaan qurbaha aan sheegaysid? Mana haysid?
Waan heli.
Goorma?
Wuu iman.
Maalinta qiyaamaha?
Maya.
Ee.
Ka hor buu iman maalinta qiyaamaha.
Haye, soo aragtaa arrintaas?
Ma waxaa doonaysaa sidan sii ahaato?
Maxaa dhib igu dhacay?
Intee lag baad sugaysaa qurba?
Weli waan yarahay, insha Allah wuu iman, waan heli. Qurba joog baan rabaa aniga dhoofiya, dibadda i geeya. Ma doonayo sidaada afar caruura Afrika kula silco kula meeraysto.
Wax ma kuu sheegaa? Qurbaha kusii cararine, ilmo dhal inta waqtigu kaa dhacay.
Waan dhalin. Waqtiga iga dhacay maxay tahay? Iminkaan 20 gaadhay. Aaba wuu
Anaa hadda 20 ka weyne, saddexdeed baro dhexaysa mad waalanta adigu.
Ay ku khaldeen.
Sug, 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 sug. Aabo, aan u dayno.
Fikirkeeda.
Waa sidaa de, maxaan kaloo sameynaa?
Ma wax kale ma samayn karaba.
Qof dambe markuu u yimaado gabadhaadaan rabaa inaan guursado iyo waxaas haddii la yidhaahdo.
Qurba joog bay sugaysaa dhaha.
Qurbajoogna ma dhahayo, erjoogna ma dhahayo, gowdhe aday hawshaada.
Maamulkeeda ma hayna gabadhan.
Ayaday u taala.
Taladana way diiday.
Waa kaas.
Meesha ay rabto ka soo caana maasho.
Hala Dee waa saas.
Waa qaari doonaa ee insha Allah.
Waxaan aabo, maadaama gabadheena ay tahay waqtigeedana suun ku dhammaan rabo, nin qurba jooga degdeg Allah ku kano khayr qabo.
Haa. Haa. Aamiin.
Arrinka
Duhan waa saasa, waa sii baxay aabba, saas ayaan sii ku.
Haye.
Sii dhaweynaa.
May, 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 may.
Fiicanahay.
Xaaladda ka war?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Wanaagsan tahay.
Sidoo kale, maasha Allah.
Haye.
Iyo waran bal maanta waa sidee jawigaagu?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Wax walba Axmed Rashiid baa ii sheegay inaad Ameerika ka timi.
Sax.
Maxaa u timina?
Kolley saaxiibkey waa si wax kugu sheegay.
Sax.
Yani waxaan imidey wax kale maaha. Horta meeshan waxaan imidey waa inaan mustaqbal aan ka raadsado.
Guur inaad samaysid.
Macnaha guur oo qof aniga ii qalma.
Dabcan.
Marka waad garan kartaa hooda
Maasha Allah.
Inay waqti mararka qaar kugu qaadanayso inaad hesho ruuxaas leedahay mustaqbal ka dhigo. Marka maalintii aad Axmed aad isla fadhideen, run ahaantii waxay ila noqotay lama filaan inaan mar labadan ku arko. Marka faktii ugu horreysayba ayuu jecel igu dhacay. Reality haddaan kuu sheego.
Dhib male, maadaama aad u timi arrin guur, Ilyaas, oo aad qurbaha oga timi, dee aniguna gabar baan ahay oo dee mustaqbal baan u baahanahay inaan guursado dabcan oo kale. Ka waran haddii aynu inagu bal heshiino oo waxaynu ka dhigano ood gabadhii aad guursan lahayd aad aniga iga dhigato, maka sheekeen?
Horta aad baan ugu faraxsanahay. Ugu horreyn, maadaama dee aad ila joogto, taasi macnaheedu waxay la mid tahay waktigaaga khaaskaada siisay.
Dabcan.
Ayaan aad kaaga mahad celinaya. Waan jeclahay aad inaad noqoto mustaqbalkayga, inaad noqoto qofkii aan nolosha
Waan kusoo dhaweynaya, waan kusoo dhaweynaya Ilyaas, aad baad u mahadsan tahay.
Hal
Horta Maraykan xageed ka degan tahay? Xagee ka degan tihiin?
Maraykan waxaan ka deganahay gobolka Chicago.
Oo, waa gobol cajiiba.
Aad iyo aad.
Taajiriintaa degan Chicago, maasha Allah.
Waana gobol xiiso badan.
Ah, gobol aad u xiiso badan.
Quruxda, bilicda iyo ka muuqata.
Maasha Allah.
Mararka qaar ismaba dhehaysidba maxaad uga soo tagtay, laakiinse
Talo halkaa nasiib ma u yeelan doonaa inaan tago? Ma dhici kartaa haddaan Ilyaas xaaskiisa noqdo, soo ma?
sida Waa dhacaysa su'aaliyo kuleba.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Run ahaantii markii igu horeysay aan adiga ku arkay, jacaylka dhabtay waa naadir.
Waa run.
Waa waxa keliya qofka bini aadamka siiya farxadda.
Dabcan.
Runtii horta si xad dhaaf ayaan kuu jeclaaday.
Oo, waa mahadsan tahay sidoo kale.
Dan walba aniga ahaan waxaad ila muuqataa inaad tahay qof wanaagsan oo qalbi furan. Qof adigoo kale lamidana ilama aha fursad kale inay soo mari doonto. Runtii anigaba jecel.
Caadi walaa, waa la isku leeyahay, dhib male.
Horta mid baan kaa iloobay, aad baad u qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay sidoo kale, I like it.
I'm I'm seriously.
Oo sidoo kale waa kaa helay.
Kaaga daran xoogaa markaad soo socotay socodkaaga in bilicda kaa muuqatay, xitaa ookiyaala markaad xidhan tahay.
Oo kusoo baxaa samaa.
Adiga laftirkaagaba ku diaspora.
Hooyada laakiin igu dheh.
Really?
Aad baan ku faraxsanahay barashadaada, wallahi Ilyaas, lama soo koobi karo farxadda iyo dareenka rabitaanka iyo weliba jacaylka aan kuu qabo. Aad baan kuu jecelahay, ku arkayo ku caashaqay ayuunba iga noqotayba. Ka waran haddaynu bal arrinteena guurka aynu soo dedejino oon aabba iyo xaafadda iyo reerkii aan ku baro oonu wax walbaba dee iska dhamaysano, bal ka sheekay, mayna wanaagsanayn?
Oh, Maxaa ka wanaagsan?
wax walba aynu degdeg ka soo dhigno.
Waaba tan u baahnaaba.
In aad Chicago egeyso ugu dalxiiso oo dhinacaaga
Aad iyo aad diyaar baan ahay, laakiin adigu dhankaaga wax cabsaya inay ka iman.
May, cabsi ma jirto, cabsi ma jirto.
Okay, hal mar maamadaya.
Qabo, caadi, qabo.
Hello, Mom. How have you been doing? No, I was sitting with someone who's precious to me. Another day, inshallah, I will introduce her. No, she looks so gorgeous and pretty. The amazing thing is when she laughs, when she smiles, it drives me crazy. Really, we negotiated some cases, including how the wedding will be held, where to hold, at what time will be occur. Yeah. By the way, how's the kids are? I have phoned you several times, but you don't pick up the phone. I think you look to be busy. Is that? So why don't you pick up, Mom?
Okay, bye. I will phone you at later soon. See you later, Mom. Bye.
Oh, qurbajag diaspora caadi ma tiide.
Waa maamtayda.
Yaa Maama hooyo miya?
Maamta waan Chicago uga imid.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga sidaa fariin qaali oo igu salaam bay tiri.
Oh, ka gudoomay, maasha Allah.
Weliba waxay jeclaan lahayd ina xitaa picturekaaga ama codkaaga ay maqasho.
Shimale pictureka, sawirka, codka, arooska, waxa ma baynu wada diraynaa.
Laakiinse waxaan
Baba Canab.
Hay aabo.
Soo ma wanaagsani?
Aad iyo aad.
Kaalay baa tiri, waa idejiseen aan oo dhan bun cabaayo aan dhamaysaninaan soo ba. Maxaa dhacay bal?
Horta May.
Raashinkiyaa dhammaaday? Hee.
War farxad la weeye.
Ya?
War farxad la weeye.
Oo ku saabsan?
Oo ku saabsan kulli waa arrimaha Hooda. Iyada ayaa noo falanqeyn doonta oo ku falanqeyn doonta.
Naga daatan 4 sanadee saan u fadhidaa.
Hadda waxba isbedelay, isbedel baa dhacay.
Khayr.
Haddaan kacayaa.
War bal haye, adi ma i waramaysaa iyada?
Iyada.
Babaa Hooda.
Aabo.
Curadaydiyay.
Aabo.
War khayraan kaa sugaya.
Maan kuu sheegi karaa dee farxad.
Haye.
Laytul khadarkii oo soconaya.
Maasha Allah.
Yaa kadinka aaba inaga soo galay.
Alxamdu lilah.
Waxaan soo bartay wiil qurba joog.
Ha. Maasha Allah ya.
Qurba joog.
Baliisii jilci bal.
Maraykan buu ka yimid.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahay ducadeydii waa aqbalay. Neefkii geela ayaan qalayaa. Bal haye, faahfaahnise.
Lacagtii oo guuraysa Ayaa kuu timid.
ayaa timid. Haye aabo.
Maraykan buu ka yimi.
Haye.
Fiisihii waan ku dhoofinayaa buu yidhi.
Haye.
Waan ku guursanayaa iminkaba.
Haye.
Aabbaha iyo reerkeenii iigee aan isbaranno.
Ha. Farxad mujide.
Alxamdulilah baaba.
Alxamdulilah. 4 sano intaas oo dad intaas oo maalqabeena ah ayaa yimid, guurkii oo dhan way diiday. Waa dibadda, Maraykan, Canada, Australia, bibiba badhaadhudhadha. Hadda Ilaahay amarkiis Leylat Alqadar ayaa noo yimid.
Aad iyo aad. Yimidaba.
Ilaahayow alxamdulilah, ilaahayow ducadeydii waa aqbatay. Salaada tukanaya, Ilaahay aan baryayo waa kaas. Diyaas bara waay, kheer waaye, mid khayr qaba Allah ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Laakiin goormaa noo keenaysaa?
Berri, berri galab.
Ayaad noo keenaysaa?
Ah.
Maasha Allah.
Canab.
Hoono.
Wiilashan kuu sheegayay waa kuwan. Wiilkan Ilyaas baa yidhahdaa, andi diaspora.
Maasha Allah.
Guursan rabna weeyaan.
Haye.
Ninkan Axmed Rashiid baa la yidhahdaa, saaxiibkii weeyaan, anagoo wax soo wada bartay baan ahayn.
Sax.
Soo dhawaada.
Ilyaas.
Walaashay baa la yidhahdaa.
Ilyaas iyo Axmed Rashiid waanu soo dhaweynaynaa. Ismartina gurigana gurigiina waaye. Soo dhawaada, aad baan soo dhaweynaynaa.
Canab, aabo aawe?
Wuu imaanayaa abo.
Qolkiisu tegey.
Ha, qolkiisu jooga, laakiin wuu imaanayaa.
Abo.
Aabo macaan, gabadheeni Hooda.
Ha.
Wiilkii qurbo joogga ahaa ay isguursanayeen, ay isbarteen, ay noo sheegtay ayaa maanta noo yimid.
Ha. Ha.
Inaad soo dhaweysa lagaaga baahan yahay. Haye Hoodo.
Hooda intay hadlaysa ba labadooda, kan shaarka madow miyaa kan America ka yimid mise kan shaarka cad wata wa?
Maya aabo.
Hee.
Ninkan Axmed Rashiid baa la yidhaahdaa, ninkana Ilyaas baa la yidhahdaa.
Ilyaas.
Isbarta.
Haye.
Marka anagu wiilkaas guursanayna qurba jooga ah Ilyaas weeyaan ninkan.
Waa kan shaarka cada?
Haa, kan weeyaan.
Ma kan shaarka cad?
Haa, maxaa dhacay abo?
Ma ninkan shaarka cad miyaa?
Ha abo.
Inna lilah. Salaamu qowlu min rabbi raxiim.
Maxaa dhacay abo? Ma dhiig u galay?
Maxaa dhacay abo?
Waryaa.
Oh.
Ma adiga nin Maraykan ka yimid ah? Laa xawla. Aabo, hooda.
Ee abo.
Wiilkan waa beyti Maraykanka may.
Ee. Ya.
Aqoon fiican baan u leeyahay. Wuxuu ka shaqeeyaa makhaayad mar kasti makayaata aan ka cabo, ma arkino makayaataha ayuu waiter yahay, kuwa dee dalabka keena ayuu yahay. Maalin kasta bunka asaga ii keena.
Oo qurbaha kama imanba?
War xaguu ka yimid? Qurbaan ka imid uu ku leeyahay. Maaladeti waryaa, gabadheeda ma inaa khiyaataa doonaysaa?
Mala aabo, qof baad ku khaldaysaa. Ninka ma dhici karto qurbuhu ka yimi, Maraykan buu ka yimi aabo.
Ma ninkana Maraykan ka yimid?
Haa, malaa cid kale ku khaldaysa aabo, qof kale aragtay, dadku isku yihiin baa dhici kartee, qof isaga ma aragtay.
Aabo, meesha waa magaalo.
De waa run, waa magaale aabo.
Sog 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 sog, ma arkaysaa saaxiibkiisa inuu sii baxay? Ma arkaysaa? Waxbay isla ogaan, dhegtana waxbay isku sheegeen. Waryaa, gormaa Maraykan tagtay? Baktiyahom maashi waxay walaashaa noo keenayso. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Oo hadda waxaa leedahay ninka Maraykanka ma imanin?
Wallaahi wabilaahi watallahi inuusan Maraykan ka imaanin. Aduu riwaayad kuu dhigaya, nin Maraykan ka yimid uu iska kaa dhigaya. Waryaa, America xagee ku taallaa? Makhaayadii dhan bana ka shaqaynaysa ma ku taallaa Maraykanka?
Yaa.
America, Chicago, ha.
Chicago, America, Chicago.
Hooda, ma fiicanta walaal? Halow, hooda, hooda.
Chicago, America, America, Chicago.
Ah wey, maxaan sameeyaa? Waa kaas iminka.
Chicago.
Hooda, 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 wallaahi ninkaasi walaashay dhibaato u geystay. Hah, caadi ma tahay? Halow, hooda, walaashay inta jeer baan kugu iskaga qabsanoo meeshaan.
Waa kana, waa kana qorshahayga khalas iga baabay. Maxaan sameeyaa? Waa gacan galay. Waxaaba moodaaba wixii aan soo dhisdhisiyey aniga iyo saaxiibkayga qaaliga inay ka kac ay noqotay. Hooda, iyo waran.
War hoodan ma aqaane, maxaad beenta igu sheegtay? Maadoo maqaaxi ka shaqeeya oo shaahley ah oo shaaha ku shushuba waad igu tiri Maraykan baan ku genaya, waan ku dhoofinaya. Maad waalantay adigu? Maxaad beenta igu sheegtay? Maadan qof caadi ahayn? Maxaa ii khayaantay? Maxaa sidaan iigu samaysay? Waa si soo eegaysaa ka warran iminka intaad been ii sheegtay, qalbiga iga dishay, qalbiga iga dhaawacday, baad iminkay soo eegaysaa iska amsanta hooda ii warran leedahay.
Hooda.
Oo warkaagana ma rabnay, naga tag.
Dhegeyso.
Maxaan kugu dhegaystaa?
Haa, waa run, waan ku dhaawacay, been ayaan kuu sheegay, laakiin waxaasoo dhanba waxay ahaayeen qorsho oo aniga aan degsaday.
Oo waaba balayn kuu degsanaa buu ahaa.
Haa, weliba waxay ahayd keliya si aan adiga aan kuu heli lahaa, waayo waan ku jeclaa. Jecelkan iyo haya ayaana igu kalifay inaan sidan aan sameeyo.
Maad runta ii sheegtid? Runta maad ii sheegtid?
Adiga laftirkaaga fiiri, ma anaga jeclayd mise dhoof cashaq baa ku haystay? Reality dan kalaalayaa, imaadan jeclayn. Waxaasoo dhanna waxaanu sameeyey wax kaleta maaha, dariiqaan kuu soo maro un bay ahayd qorshaygu. Runtaas ku sheegno, adiga laftirka jecelkaniyo fiiri, waxaa kaaga daran ma 10 daqiiqo ayaad ku leedahay waan ku jeclahay. 10 daqiiqo jecel halkay kaga jirta caalamka? Ii sheeg bal. Waayo gabdhihiinan haddii aad qof kasta aad ku haminaysaan oo qurba jooga inaad nolosha la qaybsataan jeclaateen, yaase u cilayseen? Caqligaagu inaad ka shaqaysataa loo baahan yahay.
Aa run Ilyas, beentaa maaha. Anuu adiga kuma jeclayn.
Fiirsaa u
Jikaakaan jeclaa, fiisaha Maraykankaan jeclaa.
Haye.
Laakiin haddii jacayl dhaba ku hayo oo aniga dhab iyo xaqiiq haddii jeceshahay.
Runtaad ii sheegi lahayd kuma diideen, mana kuma idhaahdeen. Adna waad khaldantay, been baad ii sheegtay, qalbigaad iga dhaawacday, anna adiga kuma jeclin. Waa run, dhoofunbay iga ahayd aniga, jacayl iyo rabitaaniga ma ahayn. Maadaama aad laakiin hadeerta runta ii soo bandhigtay oo jacayl ii muujisay oo markii hore jacayltaasina ii qabtay, aniguna hadda waan ku jecelahay, waana nacayaa, mana raba wiil dambe oo qurba jooga anuu ka heliya deegaankayga wiil jecel oo daacada like sidaa adigoo kale ah.
Dee markii hore saasaa loo baahnaa, maxaasaa kugu diiday? Firi, waxaanoo dhan aad arkaysid waxay kula noqotay soomaa filim jilina. Firi, aniga adiga saan kuu helo dariiqad kaste iyo meel kaste waan kuu soo mari karaa, waanan kuu soo maray. Indhahaagoo cad ayaad ku aragtay xaqiiqda. Maadaamay saa tahay, haddana aniguna waan ku jeclay, diyaarna waanu ahay jecelkaaga.
Waa Mahadsantahay.
Ayamaha cisiga leh ilaa xaadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carab.
Waa tahay, Dhoof Caashaqa diintaasi aan kaga.